Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilahantiinba. Waxaa lasoo gaadhay haddii aad daawan jirteen waxaan war idinka haynay dhammaan deegaanada Soomaalida iyo cariga caalamka intiisa kale. Waxaana haddii Allah awoodda la ogolaado idiin warrami doona anigoo Liibaan Cismaan Caliya. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay dhaliilo uga yimi gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo murankii xooganaa ee ka taagnaa xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa guddi u saaraya warqad muddo kordhina oo soo gaadhay golahooda. Shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa ganaaxay saddex xildhibaan oo ka tirsan golahaasi kadib markii xildhibaanadaasi maqaaxi ku dhex taala golaha wakiilada Somaliland ay ku dhex cabeen shaac iyadoo socdo fadhigii golahoodu. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa isku shaandhayn ku sameeyey xogeyayaasha xisbigaasi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daah furay bandhiga carwada caafimaadka oo laga furay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mida qodobada ugu waaweyn eed ku daawan doontaan warkayga. Iminkii aad tana u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan.